Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 31-ka bisha toddobaad 2025-ka, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen hadaha oo kale. Xoogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Jubbaland ayaa ka baxay qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Haddaba xogtii u dambeysay iyo ka bixitaankooda, cidda ka dambeysay iyo amarka halka uu ka yimi ayaan rabaa inaan si toos ah idinka dabageeyo, iyo weliba xogo kale oo dheeriya u naga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Gedo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, weli waxaa socota hambalyadii iyo tahniyadii loo tahniyadeynayey ama loo hambalyeynayey dowlad goboleedka cusub ee sorry, dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo habeennimadii xalayta ahayd si toosa loogu dhawaaqay. Bal isagana xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan in yar idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariistay, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyey, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba marka koowaad xog yar oo farxad meeraan ayaan idiin wadaa, taas oo weliba ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeennii wuu aqbalay. Taliya Gowrac oo aan horay idinkula wadaagay xanuunkiisa, hadda sidii hore wuu dhaamaa. Runtii waxaa idinka mid ah dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducadooda uu aqbalay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, welibana ku soo kaaba ducada ilaa iyo inta uu laguhiisa uu ku soconayo ama uu ku dhaqaaqi doono. Waa tahay, haddaba aynu u gudagalno xogaha naga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaad maqasheen uun ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu weliba hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa gudaha u galay magaalada Beled Xaawo. Bal haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Wax dagaala oo ka dhacay oo ay ciidamadu ay ku qabsadeen haba yaraatee ma jirto. Haddii aad maqashid meel ayaa la qabsaday ama magaalo ayaa xoog lagu qabsaday, waa meel dagaal qadhaadhi uu ka dhacay, kadibna ciidamadii kale lala kacay, kadibna sidaas lagu qabsaday. Bal xog yaroo kooban aan idinka dabageeyo. Ciidanka Jubbaland ayaa isaga baxay magaalada Beled Xaawo kadib markii amar uu uga yimi xagga kore ee madaxda Jubbaland. Dhinaca kale, shacabkii ugu badnaa ayaa ka qaxay isla magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo weliba u qaxay qaybo ka mid ah xadka Kenya, halka kuwo kalena ay tuulooyinka dhowdhow ay u qaxeen. Waa marka koowaadee ciidamada Jubbaland qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo ayay isaga baxeen, welibana waa intii ay markii hore ay ka qabsadeen isla ciidamada maanta dib u qabsaday qaybahaas. Haddii ay tahay xafiiskii degmada, haddii ay tahay saldhigii, haddii ay tahay qaybtii taliska NISA, waa intii adugu ay markii hore ciidamada Jubbaland ay ka qabsadeen isla ciidamadan Cabdirashiid Janan oo halkaasi uu dagaal qadhaadhi uu ka dhacay, weliba dhimasho iyo dhaawac fara badan ay halkaasi ay ka dhalatay. Haddaba ciidamada Jubbaland iyaga ayaa iskood uga baxay kadib markii amar culus uu uga yimi dhanka kore ee madaxdooda Jubbaland. Sidaas ayaana keentay inay dib u gurasho xeel dagaal camal oo kale ah inay iyagu ay uga baxaan goobahaas, kadibna ay soo galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, shacabkii ugu tirada badnaa ayaa ka qaxay. Hay-adda Bisha Cas ayaa walaac ka muujisay in ay sii kordhi karto shacabka ka qaxaya gobolka Gedo, laga bilaabo Doolow, haddii ay tahay Beled Xaawo, dhammaan goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan. Shacabkii ka qaxay ayaa qaybo ka mid ah waxa ay jireen oo ay u galeen halkaas iyo xadka Kenya, halka qaybo kalena ay ku sugan yihiin tuulooyinka Ka ag dhow dhow magaalada Beled Xaawo. Isku soo wada duuduub, dhinaca kale Doolow waxaa weli gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, halka taliyihii hay-adda sirdoonka ee Doolow iyo weliba ciidamo kale oo la socday aan xogtooda idinla wadaagay in iyagana si toosa looga masaafuriyey. Haddaba waxaa jiray dad isoo weydiinayay oo lahaa Dalxawkeen cadaymihii markii laga masaafurinayey ama ay ka baxayeen. Bal waa kan caddayntii, muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii markan waa markii ay ka ambabaxayeen Doolow, welibana ay ku wajahnayeen dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Way isaga huleeleen, Muqdisho ayayna ka degeen. Haddaba xaaladda Gedo ayaan la saadaalin karin ilaa iyo hadeerto, walowba ciidamada Jubbaland ay dul fadhiyaan isla magaalada Beled Xaawo. Dhinac loo qaado runtii lama garanayo, lama saadaalin karo, xilli kasta ayay wax isbedeli karaan. Markii hore la ismaba lahayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo intaas oo sano joogay ayaa si fudud looga saaraya oo ay gacantooda uga baxasaa, haddana la isma oran isla iyagii ayaa dib u soo laabanaya. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba u soo laabano dhankaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waad iskala qabsan doontaa, dhib male haddii laydinku celceliyo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari. Marka ay idinka tira badato idinka ayaa iska xifdin doona, welibana isku seefgareen doona. Weli waxaa socotaa tahniyadda ayaa iska soo dabadhacasa, taas oo weliba ka imaaday ama ka timid dadkii ugu horeeyey ama mas-uuliyiintii ugu horeysay ee weliba u tahniyadeysa. Waxay ahayd xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta isla dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa isla markiiba u tahniyadeeyey, welibana u hambeliyey. Laakiinse ilaa iyo hadeerto iyo waqti xaadirkan lama hayo dowlad goboleed ka jira dalka oo weliba u hambaliyeeya ama soo dhoweeyaba. Talow maxaa ku dhacay maamul goboleedadii kale ee ka jiray dalka? Cid u hambaliyeysay ama u tahniyadaysay ama waraaq soo saartay ama bosti soo qortay ilaa iyo hadeerto runtii ma jirto, walowba maamul goboleedadii ka horeeyey mid kasta marka lagu dhawaaqo, halka kuwa kalena iyaguna ay usoo hambalyeynayeen. Ugu dambeyn maamulkaasi waa dhaqaaqay. Hadda waxaa loo gudagelayaa part 3 ama qodobkii saddexaad oo ah sidii xildhibaanada loo soo xuli lahaa, laysugu keeni lahaa, laysugu habeen lahaa, loona dhaarin lahaa, kadibna hoolkooda baarlamaanka ay u geli lahaayeen, xeelkana ay kala wareegi lahaayeen baarlamaanka jooga hadeerto. Sababtoo ah dastuurkii hore ayaa qoraya in baarlamaanka jooga hadeerto ilaa iyo baarlamaan kale uu ka bedelayo inay iyagu ay sii joogayaan. Haddaba keliya waxaa hadhay xildhibaanadii la siiyey gobolka Sanaag inay soo xulaan, iska soo xulaan, kadibna ay keenaan hoolka, halka kuwii kale ee reer Soolna iyagu markii horeba ay diyaarsanaayeen. Isku soo wada duuduub, doorashadii madaxtinimada ayaa waxaa ka hadhay wax ka yar 6 casho, sababtoo ah waa 5-ta bisha 8aad 2025-ka, kuna beegan toddobaadyada soo socda, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad qab iyo cimri dheer uu Alle subxaana wa tacaala inagu gaarsiiyo. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba wixii warara ee ka yimaada halkaas ama ka soo kordhaba, haddii ay wax isbedelaan iyo haddii wax lagu daraba, insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Taneetaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.